Bari bay galeen, waa ku rafaadeen. Say isu lahaayeen Cabdullaahi Yuusuf baad kala tuuri doontaan maalmuhu, ayaa buuraha lagu shubay. Taqriiban aniga 20kii sanee tagtay ayaan ama axdaastan ku dhex jirnay ama ka warhaynay ama daraasaynaynay. Ninkii yidhi war waxba kama socon karaan, aynu dib u noqonno, dacwada u noqonno, waxaa la yidhi wuu inxiraafay.
Waxaan galabta dhegaystay Sheekh Umal oo ka hadlaya dagaaladii itixaadku ay galeen. Wuxuu markaa radinayaa qolada, sidaan u fahmay, shabaab.
Wadaadadii reer Itixaad marka intay mucaskaraad sameeyeen, mucaskaraadkii ay u soo baxday war dhowrkan boqolee wiil iyo cadowgan iyo shacabkii laftiisii oo laynagu sallidi doono oo shacabkeenna un islayn doono, war nimanyow xikmad meehee, dadkeenna intaynu dib ugu noqonno aynu dacwo iyo dhismo dib u gallo.
Odhan maayo waxaasi jihaad muu ahayn. Wuxuu taqriirinayaa dagaaladii dhulka Soomaalida itixaadku ay ka galeen inuu jihaad ahaa. Joojintan hadda ay joojiyeenna inaanay ahayn inay jihaadkii ka tanaasuleen.
Wadaadadii markay barnaamijku u arkeen inuu fashilan yahay oo ka laabteen oo yidhaahdeen maaha jihaadkii bay ka tanaasuleen, laakiin waxaa u soo baxday inuusan natiijo lahayn.
Arrinta ku saabsan dagaalka, waxaan galabta dhegaystay Sheekh Umal oo ka hadlaya dagaaladii itixaadku ay galeen. Wuxuu markaa radinayaa qolada, sidaan u fahmay, shabaabka, oo qoladani markii ay dagaalka joojiyeen arrinta noocaasa ku eedeysay oo yidhi jihaadkii bay ka tegeen. Marka wuxuu ka warramayaa in jihaadkaa natiijo laga gaari waayey oo shacabkii ay ka soo horjeesteen oo awood iyo tamar loo waayey oo caano laga lisi waayey oo midho laga dhalin waayey. Marka markuu ka hadlayey inay ka tageen, kuwa yaryarina ay taa ku ceebeeyeen oo dhahaan jihaadkii bay ka tageen, odhan maayo waxaasi jihaad muu ahayn. Wuxuu taqriirinayaa dagaaladii dhulka Soomaalida itixaadku ay ka galeen inuu jihaad ahaa. Joojintan hadda ay joojiyeenna inaanay ahayn inay jihaadkii ka tanaasuleen. Jihaadku waa kii ay wadeen ayuu magaca jihaad ugu yeedhaya. Joojintan ay joojiyeenna maaha buu leeyahay inay ka tanaasuleen, ay ka hadheen. Laakiin waxa u muuqatay inuu bilaa natiijo yahay. Yacanaa ceelkii waa la qoday, la qodaana waa sax bay ahayd, biyaa laga gaari waayey. Marka inta uu biyo yeelanaya ayaa la sugayaa, maalinta uu biyo yeesho qodistii baa dib loogu bilaabaya. Macnuhu waa sidaas weeye. Bal adu waa taase dhegayso oo hadalkiisaa tafsiir kale u yeel.
Taqriiban aniga 20kii sanee tagtay ayaan ama axdaastan ku dhex jirnay ama ka warhaynay ama daraasaynaynay. Ninkii yidhi war waxba kama socon karaan, aynu dib u noqonno, dacwada u noqonno, waxaa la yidhi wuu inxiraafay. Wadaadadii reer Itixaad marka intay mucaskaraad sameeyeen, mucaskaraadkii ay u soo baxday war dhowrkan boqolee wiil iyo cadowgan iyo shacabkii laftiisii oo laynagu sallidi doono oo shacabkeenna un islayn doono, war nimanyow xikmad meehee, dadkeenna intaynu dib ugu noqonno aynu dacwo iyo dhismo dib u gallo. Xikmaddaa markay qaateen baa waxaa la yidhi diintii bay ka inxiraafeen oo jihaadkii waa ka tageen. Ayagu hadda ogow tajaarib iyo waxbay arkeen, waa kululaadeen. Markay go'aankaa gaadhahayaan mar dambe oo dagaallo ay galeen waay soo ma oo ay ceelka salkiisa soo taabteen, bari bay galeen, waa ku rafaadeen. Say isu lahaayeen Cabdullaahi Yuusuf baad kala tuuri doontaan maalmuhu, ayaa buuraha lagu shubay soo ma buurahay galeen. Leanna waxa weeye shacab baa kacay soo ma, waxan waa shacab, shacab iskama celin kartid. Meeshanaa laga galay, waa lagu rafaaday. Waxaa u dambaysay yani meesha la yidhahdo Luuq iyo meesha la yidhahdo Gado. Go'aan urur laguma soo afjarin, laakiin iskeeday usoo afjarantay. Leanna maxaa yeelay yani waxa weeye cadowgii iyo awooddii iyo shacab aadan haysanin iyo duruuf iyo dhaqaalo dari way iska soo afjarantay soo ma. Waxaa u dambaysay middii hadda Itoobiya oo socotay taqriiban dhowr iyo 20 sano. Say u socotay u socotay u socotay, wejigeeduna iska caddaayo gaalo lala dagaalamahayay. Waa aaway tabardii raggii kurkuridee roonaana, haddii nin walba reer iyo ilmuu yeeshay oo reerkii ilmihii uu xamaal u raadsaday, wiilal meeshii waxaa ku soo hadhay iska geel jira ah. Yacni waxa weeyaan dhaqaalo looma hayo, tabar looma hayo, tuulo mayna qabsanin dhowr iyo labaatankaa sano. Nin ka dhinta mooye nin usoo kordhay ma leh.
Shacabkii wax kaleyba ka fahansan yihiin oo waxay u fahansan yihiin inay wahaabiye yihiin kor ka yimid, ama yacni Israa'iil laga soo dirayoo shidaalka muxuu ahaaye la doonahayo, baabkanaaba la rumaysan yahay. Wareedhe shacab noocaasaan xoraynaya, dawlad u noqonaya, warnimaya waa riwaayad horay loo soo jilay. Waa wixii markay wadaadadii ku baraarugeen oo la yidhi war baabkani baab saxsan maaha, wixii aynu dib u noqonno. Geesinimo waxaa ah sideedaba, geesinimo waxa ah dariiqaad qaaday hadduu kuu soo baxo inuu khaldan yahay, inaad go'aan qaadato wuu khaldan yahay waana ka noqonaya. Jur'a fii ghaayati waxa weeyaan oo waa geesinimo meeshii ugu dambaysay waay. Laakiin ninka fuliga waa ninka wixii inuu khaldan yahay arkaya haddana aan ka noqon karin, geesinimaduu kaga noqon lahaana aan lahayn. Wadaadadii markay barnaamijku u arkeen inuu fashilan yahay oo ka laabteen oo yidhaahdeen maaha jihaadkii bay ka tanaasuleen, laakiin waxaa u soo baxday inuusan natiijo lahayn. Markay ka tageen oo ay dacwo iyo halkaa ku mashquuleen, wiilal yaryaroo yaacahayoo leh war nimayow diintii baad ka leexateen baa soo baxay.